Maanta waxaan goobjoog u nahay oo aan joognaa isbitaalkii guud ee gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, oo aan ku dahfurayno markii labaad inaan ka qaadno biyihii dhex fadhiyey oo runtii in muddo ah oo aan la tacaalaynay haddaan nahay bahda caafimaadka iyo wasaaradda dhexe caafimaadka nagu hogaaminayo Wasiir Green iyo agaasimayaasha dhowr jeer noo yimid, marka saddexaad soo laabteen. Intaasna aan ka shaqaynaynay qaabkii biyahan uga qaadi lahayn culayska ku haya waararkii iyo qaybihii uu isbitaal ka kooban yahay. Runtii waan mahad celinaynaa juhdiga weyn ay sameeyeen, dadaalka ay sameeyeen ilaa iyo intaas oo jeer ay safar usoo galeen. Hadda ka horna markii roobka badnaa daayay, nimcada Ilaahayna siiyey, aan ka qaadnay biyihii, welina ay yaallaan. Saaka aan joogno waxaan dah furaynaa inaan ka qaadno biyaha, qaybaha ugu badan biyaha aan ka saarno haddii Ilaahay idmo. Ka kooban isbitaalku ay ka mid tahay TB-da iyo qaybta hore isbitaalka, qaybihiisa kale, waararka oo dhan. Waxaan u mahad celinaynaa oo runtii naga caawiyey oo runtii nala garab taagnaa hay-adda UNICEF oo nagala joogo hadda matalaya Xaashi oo bahwadaagta la ah wasaaradda caafimaadka. Doorkan ay qaateen wasaaradda caafimaadka hoggaankaas uu lahaa ilaa iyo inta dhexe muddo ah ay ka shaqaynayeen biyahan si isbitaalka uga qaadi lahayn. Maanta waa Ilaahay mahadii weeye. Waxaan isku dayaynaa inaan ka dhammayno haddii Ilaahay idmo.
Waa markii afraad ee wasiirka tiima hogaaminaya ay gobolka yimaadaan ilaa iyo markii daadadkii roobabkii xoogga badnaa ka dhaceen. Wasaaraddu ilaa maalinkii wasiir Gelin hogaaminayay halka kan shirar badan iyo coordination badan baa laga qabtay. Supply badan baa la keenay arrimahan caafimaadka ku saabsan. Waxaa la keenay supply WASH-ka ku saabsan oo sidii looga hortegi lahaa maaragtay fayadhowrka deegaanka. Waxaa la keenay arrintii buufinta kaneecada oo waxay ka mid ahayd shaqooyinkii sida gaarka isha loogu hayay, maadaama magaalada kaneeco badan ka dilaacday oo maalintii afraad ay socoto in kaneecadii la buufinayo. Oo arrimahani waxay ka mid ahay arrimihii mar walba shirarkii coordinationkii la qabanayay ka soo baxayay. Maanta halkan waxaa ula joognaa oo wasiirku launching garaynayaa barnaamij ay iska kaashadeen wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNICEF oo ku saabsan cusbitaalkan oo ah cusbitaalkii ugu xooga weynaa ee gobolka mid ka jiray ugu weynaa, oo ay biyo fadhisteen, musqulihiisina buuxsameen, taasoo adkaysay in cusbitaalku si saxa u shaqeeyo, dadkii xanuunsanayay ay ka helaan tasiilaadkii loogu talagalay. Taasi waxay sababtay marka in shirar badan oo uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Dr. Cabdinaasir in lagu guuleystay in loo helo in laga jiido biyaha ku jira cusbitaalka qaybihiisa oo dhan iyo musqulaha laftigooda ee buuxsamay ee xidhmay, si cusbitaalku si saxa shaqadiisii dib ugu soo celiyo.
In aan ka daahfurno olole biyaha looga saarayo biyaha yaalla ee roobkii da'ay bishaan horraanteeda uu halkaan dhigay ee sababay qaybaha badan ee isbitaalku in aysan shaqayn, horeyna in badan loo saaray laakiin lagu guulaysan waayey in la wada saaro oo qaybo badan ay xirnaayeen ama aysan shaqaynayn. Waxaan saaka halkan u joognaa, haddii Alla idmo, aan rajaynaynana 100% inaan ku guulaysanno biyaha yaalla in aan ka saarno annagoo isticmaalana booyado, nambar booyado badan oo maalmaha soo socda ka shaqayn doona oo biyaha saari doona. Ma noqon doonaan xalkii waaray. Waxaa jira meelo ila ah, waxaa jira biyo bannaanada fadhiya, xal waara ma noqon doonaan. Laakiin maanta maadaama emergency lagu jiro oo biyahani ay isbitaalka shaqadiisii dhammaan saameeyeen, waxay nala gashay oo aan ka badin weynay inaan qaabkaan hadda uga saarno. Markaa kadib xalkeedu dowlad ahaan, wasaarad, dowlad dhexe iyo bulshada reer Gaalkacyoodba waxaa inoo sugaya oo inoo yaalla sidii xal waara isbitaalkan aan ugu heli lahayn oo mustaqbalka aynaan mar walba sidaan ugu jirnayn oo xal waara loogu heli lahaa. Waa ku faraxsannahay maanta isbitaalkan oo culays badan iyo xanuun badan arrintiisu nagu haysay in aan biyahan ku guulaysano maanta, insha Allahu tacaala, hawshiisa inaan bilowno oo bannaanka uga saarno maalmaha soo socda haddii Alla idmo, maantana ay bilaabanayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hay-adda UNICEF oo ah partnerska ama saaxiibada caafimaadka ka mid ah oo barnaamijkan ayaduna naga kaalmaynaysa oo aan iska kaashanano. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo wakiil uu yahay Doctor Xaashi oo nala jooga halkan. Sida agaasime Cali Xusay iyo Doctor Cabdinaasir, wasaaraddu markii roobabkan iyo fatahaadahan degmadan Gaalkacyo ay ku dhufteen, wax kasta oo awooddeedii ahayd ama mandatekeeda ahayd oo ay awooday iyo ka badanba waa ay ka samaysay, sida la xusay, ama ha noqoto biyihii in chlorination lagu sameeyo oo lagu daro Kaloriintii lagu daro si biyahaas waxa weeyaan cudurradii ka dhalan lahaa looga hortago. Wacyigelin baa la sameeyey, takhaatiirtii gobolkoo la abaabulay oo hadlay oo aad iyo aad ugu mahad celiyayno, qaxootiyadii IDPskii oo ayagana la wacyigeliyey, magaaladii iyo publicgii la wacyigeliyey oo laga wacyigeliyey xanuunada ka dhalan kara daadadkan iyo roobabkan iyo biyaha yaalla. Waxaa kaloo sida la xusay oo Doctor Cali uu sheegay, ayadana waxa weeyaan socota oo shalay la daafuray, sidaad la socoteen, barnaamijkii kaneecada lagu buufinayey oo 10-ka beriga soo socda haddii Alla idmo iyaduna socon doonta. Waxaa halkaas marka ka cad inaana waxa weeyaan wixii tabartaya ah oo aan ummadda ugu aadanayn intii aan awoodnay inaan qabannay. Waa sii wadi doonnaa, waa laba jibaari doonnaa, waana qaban doonnaa haddii Rabbi idmo intii tabartaya ah. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada reer Gaalkacyood iyo bahda caafimaadkaba in ay mataqaanaa wacyigelintaas dadka ay qaataan oo cudurrada ka dhalan kara biyaha aad iyo aad looga taxadaro. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa xal waara isbitaalkan in loo helo, dhammaanteen in aynu isugu tagno oo dadaalkeenna aan u midayno. Halka isuduwaha iyo qaybta WASH-ka oo ay hogaamiso Doctor Naciimo ayaana shaqadan haddii Alla idmo wadi doona oo ka shaqayn doona oo maalmaha soo socda halkan joogi doona dhammaantood haddii Alla idmo, oo sida ay tahay inay u fuliyaan. Waxaan rabnaa oo faraynaa sida ay tahay in barnaamijka loo fuliyo oo looga faa'iidaysto, oo biyahan ama geesaha fadhiya ama isbitaalka gudihiisa ku jira waxaa loo qorsheeyey intii ay ka gaaraan iyo sida ay tahay in loogu dadaalo shaqadaas sida ay tahay haddii Alla idmo loo qabto.